Waa munaasabad isugu jirtay soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Qoryaale ee ka tirsan gobolka Togdheer iyo sidoo kale sagootinta guddoomiyihii hore ee degmadaasi. Munaasabadan oo ka dhacday degmada Qoryaale ayaa loo qabtay xilwareejinta guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Xabiib Cige Xasan iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmadaasi Cabdiraxmaan Siciid Cawad. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, xildhibaano, cuqaal, bahda warbaahinta gobolka Togdheer iyo bulshada kala duwan ee deegaankaasi. Qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Qoryaale ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi Xabiib Cige Xasan, iyagoona sidoo kale sagootiyey guddoomiyihii hore ee degmadaasi. Cuqaal, xildhibaano, isduwayaal iyo waxgarad munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale, iyagoona sii sagootiyey guddoomiyihii hore ee degmadaasi.
Inaan soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Qoryaale, Xabiib Cige Xasan, oo aan leeyahay dhammaan bulshada Qoryaale qaybaheeda kala duwan iyo maamulkii kaa soo horreeyey iyo shaqaalaha dowladda hoose dhammaan waxaan diyaar u nahay inaannu kula shaqayno oo ay kula shaqeeyaan oo garbahaaga istaagaan. Waxaan leenahay soo dhowo, guddoomiye. Waxaa kaloo halkan aan ka sagootiyeynaa guddoomiyihii hore, Injineer Cabdiraxmaan Siciid Cawad.
Cabdiraxmaan Siciid Cawad oo waxyaabo fara badan intii aanu shaqaynaynay degmada ka shaqaynay, iyadoo abaaro badan ay ka dhaceen waddanka, waxyaabo fara badan oo la taaban karo. Xabiib Cige Xasan oo isagana nin qaaliya ah oo deegaanka u dhashay, oo isagana maanta aynu xilka loo tirin doono, gabcana aan isqabsan doono.
Waan soo dhawaynaynaa, maxay tahay, maayarka cusub waan soo dhawaynaynaa. Rooble, soo dhawow baan leenahay, waad raagi doontaa insha Allah.
Waxaan leeyahay xilkaa laguu dhiibay waa xil culus. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oo aan kaaga ducaynayaa inuu kugu asturo.
Waxaan leeyahay hortuu reer Qoryaale aad bay u nasiib wanaagsan yihiin. Ilaahay wuxuu idiin dooray Xabiib Xasan oo ah marna nin ku soo barbaaray degmada oo baahiyaadkeeda minbilow mindhammaad og.
Degmada Qoryaale horta waana soo dhaweynayna, waanu u dhashay.
Maayarkii hore Cabdiraxmaan iyo maayar Xabiib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maayarka cusub waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka ku asturo.
Reer Qoryaalana waxaan leeyahay, guddoomiye hore waa la shaqeysa, kana la shaqeeya. Waxaana maanka gelisaa inaad degmada ku qortaan, hadda heer gobolaas sharaxdaanoo isgacmaha isqabsataanoo.
Guddoomiyaha horena Ilaahay subxaana wa tacaala meel ka habboon ha siiyo. Guddoomiyaha dambena inta Ilaahay subxaana wa tacaala waa meerto, kollayba wakhtiguu isbeddelayaaye, mid sharaf kaga taga Ilaahay ha kaa dhigo.
Labada maayar ee la kala beddelayo, maayarkeennii hore waxaanu ku sagootiyaynaa duco foori gabar iyo faataxan fara baynu leenahay. Meel wanaagsan baanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa. Ka soo socdana waan u ducaynaynaa oo waxaanu leenahay guddoomiye soo dhowow.
Degmadu waa degmadeennii gobolka laga xukumayey ee aynu lahayn. Waa inaad ka dhigtaa waxqabadkii ugu soo doortay, waa in laga arkaa.
Dadkeenna mas-uuliyiinta ama odayaasha ayna waxaa waajibkeena saaran wuxuu yahay cuqaasha iyo odayaasha maalinba kii la keeno ee dowladdu u soo magacowdo inaan la shaqayno.
Magaalada dhista, kordhiya, xaadha, ka howlgala. Maayir fiican oo aqoonyahana hesheen oo aad iyo aad u dhisan.
Xabiib Cige Xasan oo aanu habeen hore soo sabootinay haddii aanu nahay bahdii warbaahinta ee gobolka Togdheer, waxaan rajaynayaa inaad ugu adeegto dulqaad, samir, cadaalad iyo odaytinimo.
Guddoomiyihii hore waa sagootinaynaa. Wixaad soo qabatay waajibkaagay ahaayeen lagu igmaday. Xabiib, waxaan leeyahay wax badan baa isu kaa raacay oo halkan laga tiriyey. Waxaa isu kaa raacay inay xuduntaada ku aasan tahay, laakiin waxaan kuu rajaynaynaa insha Allah inuu horta Ilaahay kuu fududeeyo.
Waxaan hambalyaynayaa maanta guddoomiyaha cusubna, waan soo dhaweynaynaa in Ilaahay xilka u fududeeyo Xabiib.
Markaa Xabiib maanta waxaan rajaynaynaa inaad la shaqaysaan. Xabiibna waxaan leenahay dulqaad baa lagaa doonaya.
Xabiib Cige Xasan, guddoomiyaha cusub, isagana waa soo dhoweynayaa. Waa saaxiibkay. Degmadana inay dhaqaaqdo oo uu dhaqaajiyo oo uu dhiig cusub ku shubo.
Xabiibo, waxaan ku leeyahay talaan ku siinaya. Siyaasadda waxaa ku dhex jira power. Haddaad powerka isku soo koobtid oo adigu aad isku tushid oo tiraa "I'm the chairman, ana ah guddoomiyihii," waa lagugu buuqayaa. Powerka cid u dhiib.
Sida aad ku wareejisay aad iskula garab taagto kulana shaqayso guddoomiyaha cusub.
Waxaan aaminsanahay qofka shakhsiga ku habboon marka reer Qoryaala la yidhaahdo wakhtigan aynu joogno ee in la keena ay ahayd inuu yahay. Wuxuu dabaqayaa wixii uu bartay oo ah qaabka loo manage gareeyo, loo maamulo communitiga.
Mid baan marka hore reer Qoryaale, injineerkana waa la shaqayseen oo idinkaa ammaanaya.
Waa ku ammaanantii. Xabiibna waxaan leeyahay, Xabiibow, hawl baa ku sugaysa.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hore ee degmada Qoryaale Cabdiraxmaan Siciid iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Xabiib Cige Xasan, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Shacabka degmada Qoryaale, sida sharaftiiyo karaamada mudan ee aad noo soo dhoweyseen ilaa xalay ilaa maanta noogu heelanaydeen, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Inankiini idinla joogay in baan ahaaye halkan idinla joogay ee idinla deganaa oo iminkana wuxuu idinla qaban karaya idinla qabanaya. Waxaana kale uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo fursaddani siiyey inaan deegaankayga iyo dalkayga ugu shaqeeyo. Wasiirkana aad baan ugu mahad celinaya ee xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idinka codsanayaa inay la shaqaysaan. Anna waxaan halkan u joogaa inaan xuquuqdiinna meel kastoo ila gasho Qoryaale inaan raadiyo. Horumarka degmada Qoryaale ayaa laysoo magacaabay inaan degmada horumarino. Marka waxaan leenahay dhammaanteen aan gacmaha isu qabsanno sidii reer Qoryaale aynu magaaladeenna iyo deegaamadeenna aynu horumarin lahayn.
Muddana guddoomiye, halkan waxaan ku wareejinayaa degmadii Qoryaale ee magaceedii, maamuuskeedii iyo masabkeediiba aan hayay muddada 2da sano iyo 9ka bilooda. Waxaan wareejinayaa degmo ka kooban 21 tuulo oo ay xukunto. Markii aan degmada imi waxaa shaqaynaya hal gaadhi oo ahaa gaadhiga guddoomiye ku-xigeenka. Maanta waxaa shaqaynaya 7 gaadhi oo degmadu ay leedahay.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer iyo xildhibaano halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalka waxqabada ee guddoomiyihii hore ee degmada Qoryaale, iyagoona sidoo kale u duceeyey guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi.
Isku garab taaga ragga khiyaarahoo waaweyn oo waayo araga buu ugu yimi oo la shaqayn doona. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilka sidaa isagana Ilaahay ugu fududeeyo.
Annagu waxaanu kuu ballan qaadaynaa haddaannu amnigii nahay oon taliya qaybta ahay inaannu kaala shaqayno amniga.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa far keliya fool ma dhaqdo. Shacabka Qoryaale waxaan u sheegayaa, Cabdiraxmaan markhaati wanaagsan baa u furtay inuu shakhsi wanaagsanah, Xabiibna si wanaagsan baad u soo dhowayseena, waa inankiinnii inaad la shaqaysaan baannu isagana marti idinka naho idinka codsana.
Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha cusubna inaad si wanaagsan ula shaqayn doontaan. Guddoomiyihii horena waad uga markhaati furteen muddadii uu joogay waxqabadkiisii ballaadhnaa iyo runtii dulqaadkiisii iyo iskuwadkiisii. Sidoo kale waxaanu soo dhoweynayaa una ducaynaynaa Xabiib Cige oo runtii nin ah dhallinyaro haldoor ah.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.